Damirlaawe kii dadkiisa dilaya qaran dumis shisheeye kalkaali.
Odaygan wuxuushka muusan damiir lahayn, muusan damiir Soomaalinimo, damiir muslimnimo muusan ku jirin.
Arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuulciisa arag.
Haa.
Soomaaliya cunugan haddii la cafiyo, wallaahi oo bilaahi, gabdho Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed ayaa maanta iisa lagu dili doonaa.
Baar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta, wuxuuna dhahay guriga holaco usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaar waxaad heli jireen adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waxa uu ku saabsan yahay kiiska ninkii gacan ku dhigay xaaskiisa gubay oo qareenkii u doodaya shalayto ninka odayga Soomaalidii ku kacday, oo xitaa la gaaray heer dad badan oo Soomaali Xamar joogaan ee dhahaan ninka waraadinayna waana garaacayna, ayagoo ku haysto inuu u doodo ninka dambiilaha ah. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada ka bilowday kacdoon ka dhana ninkan isaga, ayadoo dadkii iskugu daraya ninkan muuqaalo ay ku caynayaan ayaa idin haya.
Weligeedba nin dilay doonaadiisii.
Qaybta Facebooka wariyaha caanka Idriis Altes ayaa waxa uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay: damiir laabo dhehe, intaas ii gaarsiiyey odagan, hadduu gabar dhalayna ha ogaadoo dhehe in gabadhaas oo kale ay ahayd Luul Cabdicasiis. Waxa uu dhahay: haa dabcan sharciga hadduu qabo xitaa in eedeysanaha qareen yeesho, waxay ahayd inuu isaga iska diido qofka noocaas oo kale ah inuu difaaco. Ninka odayga ah waa ninkii shalay difaacayay ninkan gacan ku-dhiiglaha ah ee maalcadii xaaskiisa gubay, isagoo dhahay ninkaa eed mabalhaba, waa oday waayeelah, waa xilligii ma taqaannaa uu kala garan lahaa war maxaa kuu fiican maxaa kuu xun, xilligan oo kale xilliyada wax oo ku dhaqaaqi lahay ma aha. Wuu garan waaye, wuxuu go'aansaday inuu ninkan difaaco oo qareen uu noqdo. Ninkii gacan ku-dhiiglaha xabsigiisa lagu celiyey, fari labaadna isliinta ayaa la yeelan doonaa. Haddaba shalayto ninkan odayga qareenka lagu kacsan Soomaalida ay ku kacsan yihiin, ereyadoo waxaa ka mid ahayd wiilkan eed malahan u dhahay. Waxaa laga yaabaa ninka odayga haddaba lacag yar in la soo siiyo oo la difaac nin gacan ku-dhiiglaha ogta inuu xaaskiisa gubo oo ilmihii yaraa xitaa oo ma taqaannaa agoonta uu dhigay ay rajada inay maxkamaddii hortaageen, xataa qareenow intaa xataa munixisad miya, intaa xataa caloosha miyaysan ku xanuujin. Ilaahay kugu dhaariyay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sidoo kale Soomaalidii waxay ammaanayaan, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyey gabadha yar qaabkay u hadashay, xaqa hooyadeed ayaa dhicis. Shalayto meel fagaaro ah ayay ka hadashay gabadhan yar. Taasi waxay kugu cadaynaysaa ka hadalka bablikada ama meelaha dadka wada joogaan inay tahay u dhalasho ee da' ma aha. Haddaba gabadhan dad ka waaweyn oo waxaa laga yaabaa arrintaas ka hadli lahayn haddii meesha babalka la soo istaaji lahaa. Waa gabar geesiyada, Ilaahay ha barakeeye, maasha Allah, oo xaqa hooyada u dooday. Soomaalida dhan waxay ammaanayaan gabadhan ayagoo leh waa gabar geesiyada oo xaqa hooyadeed meel publica ka sheegtay. Ninkaana kugu soo haray odayga. Marka ninkaa odayga ah waxaa dhihi lahaa tusaalaha kuu noqoto inta hadda dadka ay kugu kaceen, waxaa ku dhihi lahaa fadhiga labaad iska diid, ninkaan ha u doodin, ha u doodin. Maanta maalin lahayn jiri doonto oo ma taqaannaa oo aada dhihi karin qareena ahaayo sharcigaa qabo, sharciga diiniyan islaamka kala fiiriyo ma qabo qareen in gacan ku dhigle loo doodo, laakiin sharcigan ah in qareen loo doodo waxaa ka keenay reer galbeedkii, Hindida iyo wadamada gaalada ayaa waxay qabaan in ninka dembi kastuu geysto ama qofka dembiilaha in loo doodi karo, laakiin diiniyan diinta islaamka ma qabto in nin gacan ku dhiglaha la difaaco. Marka ani aabihii oo kale ataa ku xushmeynaya, ku caymaayo si dadkan kuu caayin, waxaa ku dhihi lahaa waa qaldantay, qalad baa hadda gashay, fadhiga labaad iska diid. Waxaa dhahdaa Soomaaliyey diyaar uma ihi, ama ninka guddoomiyaha waxaa dhahdaa diyaar uma ihi, ninkaana ma difaaci karo, igaraan noqo, iska diid. Saasaan kula talin lahay aniga. Inta qof oo kugu kacday ummadda Soomaali dhan aday kugu dhagan yihiin, Ilaahay ku dhaaray shalay sida u difaacaya. Bal fiiri dadka intaa daawan ka hor waxay la daawatiin qaabka gacan ku dhiglaha u difaacaya, xitaa isma le ninkaa dembi oo gale.
Oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda. Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd meesha ayada ah.
Middaan ah mas'aladan waxaa
Cid kale isu daynin.
Middaan ah mas'aladan u baahan in la qeexo qodobka 71 ee eedda wuxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa inay muhiim tahay in la sheego. Midda xigto, mudane guddoomiye, is-hortaaggeenna waxaa waaye markii maxkamadda ay nala fiiriso qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo dhaawaca fudud, ma cadda lamana sheegin tibaaxa la rabay eedda in lagu bixiyo oo ahayd sifaalihii gacanta gubitaanka uu looga sameeyey dhibanaha labaad oo ah Cimaad Cabdirisaaq Maxamed. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed ma cadda qaabka iyo sida ay u dhacday. Warku waa kooban yahay, waxay ahayd in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Marka labadaas ayada ah muhiimay tahay in xaashida eedda ay ku caddaato, xafiiska xeer ilaalintane uu ku soo baldhigo. Taasi marka waxay keenaysaa qodobkan aan rabno inaan ku istaagno is-hortaaggeenna labada eed markii la isku dayo. Mudane guddoomiye, arrintan arrin muhiim ah waaye oo dacwad kastoo ciqaaba ay muhiim u tahay. Waxa waaye waqtiga eedaysanaha xorriyadda laga qaaday ama lasoo xiray in la
Ilaahay idinku dhaaray, bal ka warrama qaabkaasi ayuu shalay ninka odayga gacan ku dhiglahaas u difaacay, taas oo sababtay in ummadii oo dhan ay nacaan. Ma fiicin in ummadda ku nacaan, ummadda dhan ninkaa waa naceen, ayagoo caadi u tufay oo dhahaaba ninka odayga ah Ilaahay hanaga qabto. Waxay la daawatiin hadal idinku daalinine ummadii Soomaalida oo ninkaa ku kacsan oo xabaan u reebayan oo u hanjabayo, iyo weliba wareysi gabadha yar ee Soomaalida aad ku ammaanayaan, Caaisha miyaa lahaa gabadhaasi oo aad iyo aad xaqa hooyada ugu dooday. Idinkana muuqaalada markaad dhamayst kadib, ninkan maxaa ka aaminsanta? Ninkan isaga ma ku saxay inuu ninkaas dambiilaha oo u doodo mase waa ku qalday? Commentiga.
War odaygan wuxuushka muusan damiir lahayn, ma wuusan damiir Soomaalinimo, damiir muslimnimo muuse ku jirin, ma wayse gabar la dhalan, muuse gabar dhalin, muuse gabar qabin, gabar uurle oo la gubay buu xaqeedii dafiraya uu leeyahay ninkan dembiga ma geysan. Nacalad Ilaahay kugu dhacday, nacalad Ilaahay kugu dhacday. Kanoo kale inuu xataa maxkamadda ka shaqeeya oo sii taagnaada ma ahayn. Waxaan kale intay maxkamadaha ka shaqeynayaan oo dadka wax weeye dulminaya oo gabar uurle oo la gubay xaqeedii dafiraya, intuu kaa maxkamad joogo wallahi inaysan cadaalad imaanaynin. War shiikhaaley, shiikhaaley, kan gabadha gubay kanaaba ka darane, war kanna gube oo jarjara aysan ahayn shiikhaaley, Soomaalidana nooga baxa. Ilmihii yaryarka ah oo agoontaha maxkamadda taagan oo ilmihii qaarkood xataa lugaha ka guban yihiin, markaasuu leeyahay dab bay ku gubteen, gabadha ayadaa isgubtay. Bal dulmiga meeshuu maray, bal firilaah bayna ku dhaariyeen. War odaygan horta waa qoloma naclaahi biyo kuyaalka. War imaaree kan hala gubo. War kan odaygan mujeeda, odaygan sinjiga ugusuusaha, war odaygan yaan la deen. War yaa xataa damiir yar ma lahan miyaa? War irsaaqadiiba halkaa ka gashay. Nacalad Ilahay ku dhac, kaas waxba lama aha inuu maanta naagtiisa gubo ama hooyadiis gubo ama walaashiis gubo, wallahi inaysan waxba agtiisa ka ahayn.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay bilowday dhegeysiga kiis xasaasi ah, kaasoo ah dacwadda loo haysto eedeysana Said Cali Macalin Daa'uud, taas oo ah inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Luul Jaziira. Maxkamadda gobolka Banaadir wixii ka socday maanta dhammaan dadku ay la socdeen, fiiro gaar ah ayna u lahaayeen, laakiin anigu waxaan doonayaa angal kale inaan toosh kugu iftiimiyo. Wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa ku jira wax mucjiso ah, waxaana maxkamadda maanta ka soo muuqatay geesiyad keliya 10 sano jir ah oo u dagaalamaysa hooyadeed inay hesho cadaaladda. Waxaan hubaa Luul Cabdicasiis Luul Jaziira badankiin inaad barateen geerideeda kadib, sheekadeedana ay idin damqisay, laakiin shakhsiyadeeda wax aqoona aadan u lahayn. Laakiin haddii aad doonayso Luul qofka ay ahayd inaad barato, keliya qiimay Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed oo ah inanta Luul. Farxiyo si cabsi la'aan ah iyo maanta codkeeda waxay ugu hilisay hooyadeeda. Dabcan waa dareemi kartaa wax fudud inaysan ahayn dad in la hor istaago.
Ama laga hor hadlo. Laakiin Farxiyo intaasba ma aysan sameynine, waxay samaysay wax ka daran, taas oo ah in face to face maanta ay u hor istaagtay ninkii gubay hooyadeed, islamarkaana si cabsi la'aan ah ay ula garantay. Farxiyo waxay ku hadashay luuqad mucjiso ah oo dhammaanteen aynaan awoodin inaynu ku hadalno. Farxiyo waxay afkeeda ka ilaalisay ereyada xushmadda leh sida adeer, abti ama aabe iyo wax la mida markay ka hadlaysay waxa qoseeya ninka guba hooyadeed, ayadoo isticmaalaysa ereyay ka mid ahaayeen ninka falka geystaya.
Ninka falka geysta wuxuu ninka falka.
Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed waa saqiir xaafidul Qur'aan ah, waa 10 sano jir daacad ay ka tahay inay u dagaalanto hooyadeed inay cadaalad u hesho. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed waa saqiir hadda uun hana qaadayay. Ninkay ka lahayd rajada iyo riyada nolosha ay ahayd inuu koriyo ayaa ka dhigay rajo. Farxiyo waxaa soo maray nolosheeda habeen aysan iloobi doonin inta ay neefsanayso. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed, dowladda Soomaaliya waxay xaq ugu lahayd inay ka hesho amni, waxbarasho free ah, caafimaad iyo wax la mid ah, laakiin maanta intaasba kama doonayso dowladda. Keliya waxay ka doonaysaa cadaalad inay u hesho hooyadeeda. Farxiyo waxa ay muujisay kartida iyo ad adkaanta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Rag badan ayaa jira oo aaminsan dumarka inay ka liitaan, laakiin Farxiyo maanta waxay hoga tusaalaysay gabarnimadu mararka qaarkood inay tahay hanti, hadiyad iyo haybad allaweyne uu bixiyo. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed iyada oo 10 sano jir ah ayay noqotay hooyo, iyada oo aanan guursanin ayay noqotay maamo, sababtoo ah waxaa shakila-aana doorkii hooyadeed inay u geli doonto wiilasha walaalaheed ah. Farxiyo nolosha uma fududa, waayo waxaa ka xirmay albaabkii ay ku ordi lahayd marka nolosha kale ay ku adkaato. Waxa ay weysay furihii albaab kasta u furi lahaa iyadoo aan ogeyn, oo ahaa ducada hooyadeeda. Waxa ay weysay qofkii fahmi lahaa iyada oo aanan hadlin. Waxa ay weysay qofkii la dareen iyo la damqasho ahaan lahaa. Farxiyo waxaa ka bannaanaaday boos dhammaanteen aynan u buuxin karin. Farxiyo waa geesiyada hor istaagtay ninka hooyadeed gubay, iyada oo si cabsi la'aan ahna codkeeda ugu cilbaxday. 20 milyan oo Soomaali ah ay hortaagan tahay, iyada oo doonaysa hooyadeed inay cadaalad u hesho. Ogow, haddii ay ifka cadaalad ku weysa, Farxiya khasaare ma qabto, waayo weli waxaa jirta oo ay haysataa maalin cadaaladda Rabbi aan laga baxsan doonin oo la hortegi doono. Maanta haddii Farxiya aysan cadaalad helin, dadka khasaarada qabaa waa Soomaalida, sababtoo ah cuqubo rabbaani ah ayaa si shakila-aan ay nooga soo bixi doontaa haddii aynan u hiilinin gabadha saqiirta ah ee hooyadeed horteeda lagu gubay. Su-aasha muhimka ah ee miiska saaranaya ah: Farxiyo cadaalad ma u heli doontaa hooyadeeda?
Ma aaminaysaa abukaatihii saakay daafacayay Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisii uu gubay ayaa saacaddan kula hadlayo waxa uu go'aansaday in kiiskan uu sii wadi karin? Arrin lama filaan ah waxa ay ku qasabtay in kiiskan uu ka haro. Qof walba wuu yaabanaa saakay, balse saacado kadib abukaate Xalane waa uu beddelay go'aankiisii ahaa inuu sii daafaco, uu looyar u noqdo Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisii uu gubay. Dad badan oo Soomaaliyeed saakay waaga markii uu beriyey waxa ay indhaha saareen abukaate Xalane oo ah abukaataha loogu jecel yahay, weliba qof walboo Soomaaliyeed kiiskiisa uu u dhiibto inuu saakay daafac u ahaa Sayid Cali. Laakiin wax walba waa isbedeleen. Saakay maxkamadda markii lagu kala tagay duurkii kadib, abukaate Xalane waxa uu la kulmay wax uusan ka filanaynin qoyskiisa iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo niyad jab ku abuurtay, abukaatahana ku qasabtay arrinkan aan kula wadaagi doono kadib inuu go'aansado dadkii kiiskiisii u dhiibtay shalay inuu ku wargeliyo inuu arrinkan ka harayo, uusan sii wadi karin. Balse inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aad ku faraxday akhbaartan inaad sii gaarsiisid walaalaha kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago abukaatayaashii ugu caansanaa ee diiday in kiiskan ay ku daafacaan Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay. Dudaaye oo ah abukaatayaasha loogu jecel yahay waxa uu diiday wax walba oo loo sheegay, asigoo doorbiday inuu noqdo nin banaanka ka istaago. Balse abukaate Xalane waxa uu doortay inuu noqdo qofka daafacayay eedeysanaha Sayid Cali. Balse sharciga waxa uu dhigayaa qof walboo dembiile ah Waxa uu xaq u leeyahay inuu helo qof ka daafaco dembigiisa. Sidaas daraaddeed Xalane waxa uu noqday qofkii daafacaya eedeysanaha. Hadda sidee wax u socdaan? Xalane go'aankiisii yoo u gudbiyey, maxaase ku qasbay in saakay horteyna uu ku daafacayay Sayid Cali maanta uu iska bedelo saacada kadib uu dhaho Sayid Cali ma sii daafici doono oo kiiskan banaanka ayaan ka ahay maanta kadib? Waxaan ahay abukaata Xalane, waxaan banaanka ka istaagay inaan kiiskan ku daafaco Sayid Cali. Arrinkan waxaan ka soo xiganay dad ku dhow dhow, waan kula wadaagi doonaa, ama dad aad ugu dhow waxa ay ii xaqiijiyeen in abukaate Xalane uu guud ahaan ka haray arrinkan. Maxaa sababay? See wax u jiraan? Maxaa keenay in saacado kadib abukaate Xalane uu ka haro inuu daafac u noqdo Sayid Cali oo ku eedeysan inuu xaaskiisii gubay? Xogtan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, balse inta aan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku farxadgeliyey oo aad ku faraxsan tahay qadiyadan hadda soo korortay iyo in si cadaalad ay ku dhacdo arrinkan, muuqaalkan ila sheergarey ee ila gaarsiiyi walaalaha kale. Saakay waxaa loo fadhiyey kiiskii Sayid Cali uu ku eedeysnaa oo ahaa inuu xaaskiisi gubay, balse dadka Soomaaliyeed waxay aad ula yaabanaayeen in abukaate Xalane oo ah abukaatayaasha ugu fiican aadna loo jecel yahay inuu ku lug yeesho arrinkan, uu daafac u noqdo Sayid Cali oo ku eedeysan inuu xaaskiisi gubay. Laakiin sharciga waxa uu dhigayaa in qofka dembiilaha ah uu xaq u leeyahay ama xaq uu lahaan karo inuu helo qof daafaco. Sidaas daraaddeed abukaata Xalane waxa uu noqday ninkii daafacayay, balse arrinkan waxa uu kala kulmay wax lama filaan ah. Abukaata Xalane isma dhehaynin kiiskan marka aad lugta la gasho waxaad la kulmi doontaa arrinkan oo hadda uu la kulmay. Saakay dacwaddii kadib qoyskiisa, qabiilkiisa iyo weliba dadka aadka ugu dhow ayaa go'aan culus ka qaatay in abukaate Xalane arrinkan inuu ka baxo ama inay ku kala go'aan, taasoo sababtay in abukaate Xalane saacaddan aan nila hadlayo uu go'aansaday inuu ka haro kiiskan, uuna ku wargeliyey dadkii shalay u dhiibay in kiiskan uu ku daafaco eedeysana Sayid Cali. Laakiin dadka Soomaaliyeed saakay mar qura ah waxay la yaabeen in abukaate Xalane uu daafac u noqdo Sayid Cali, laakiin taas sharciga way dhigaysaa. Qofka eedeysanaha ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qof daafaco oo qareen u noqda. Sidaasna waxa ay ku noqotay in abukaate Xalane waa doorashadiisa inuu daafaco, laakiin abukaatayaal badan uu ka mid yahay Dudaaye sida lee sheegay way iska diideen in qadiyadan ay dhexgalaan. Abukaate Dudaaye si gaar ah waxaa leegu sheegay in wax walba oo loo sheegay.